Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa maanta sameysanaynaa insha Allah waxaa kaga maarmi karto sambuuska. Aad ayuuna u fiican yahay inaa afur ka dhigatid dadka gaaska qaba siibo. Meeshan waxaa noogu jiro baaquli waaye, hal koob oo biyo ah, koobka shaaxa aa ku cabtid ama koobka helaysid oo biyo ah oo qandac ah ayaan ku shubay. Hal qaando oo sokor ah ayaan haddana ku daray. Sidoo kale hal qaando oo leebita ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa cusbo yar qaandada afkeeda. Haddii aad doontid cusbada waa iska dhaafi kartaa, haddii kalena waa ku darsan kartaa. Qaandada afkeeda oo cusbo ah. Sidoo kale waxaan ku darsan doonaa insha Allah hal xabo oo ukun ah. Intaasoo horta waxyar isku qaseynaa, kadib xabadii ukunta aheeda haddaaneed ku jibinayaa. Waa taasaa, waa ku daray hal xabo ukun ah. Intaas ayaan waxaan sameynayaa si fiican aan iskugu qasayaa. Kadib waxaa ku darayaa 6 qaando oo saliid ah. Sorry, qaandada si fiican looguma jeedo. Qaandada labaadaa marayaa, saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad. Macnaha 6 qaando oo saliid ah ayaan biyihii ku qasayaa. Intaas markaa isku qastid, isla koobkii aa isticmaaleysay oo biyaha aa ku shubatay laftirkiis ayaa haddana waxaa ku cabiranaysaa burka. Burka qiyaasta isticmaali doonana insha Allah waxaa waaye 2 koob oo buuxbuuxo oo bur ah iyo haaf. Waa 2 koob iyo bar. Labada koob waa inay zaaid u buuxaan iyo haaf oo bur ah. Burkan waxaa rabnaa cajiinka inuusan zaaid nooga adkaanin, xoogaa yar inuu noo jilicsanaado ayaan rabnaa. Koobkii koowaada hadda ku shubay, koobkii labaadna hadda ayaan ku darayaa. Si fiican inaa iila fahamtiin aan rajeynayaa. Koobka biyaha aa ku shubatay isla asaga ayaa ku cabiran doontaa burkaaga. Haafkii waa soo diyaarsaday, waa kana asna meel ayaan dhigayaa. Waxaa rabaa horta labada koob inaan ku qaso oo burka ah, kadib gadaal ayaan kaga rifaaqan doonaa haafka soo hire oo gadaal baan kaga darsan doonaa insha Allah. Labada koob markaa sas isku dhexgelisid uu si fiican iskugu kaa galo, haafkii ayaa ku darsanaysaa, in yar in yaraa ugu darsanaysaa ilaa iyo oo gacantaada ka fuqo. Markuu gacantaada ka fuqo, haddii uu weli kugu dhadhagayo, in yar oo saliid ah iskaga fuji ama in yar oo bur ah. Burka waxaa rabnaa jileec inuu ahaado oo soft uu noqdaa rabnaa insha Allah. Burkeenana saas ayuu noogu diyaarsan yahay. Meel ayaan dhigaynaa ku dhawaad 15 daqiiqo. Meeshaan waxaan ku diyaarsanaynaa chicken. Haddaa doontid malaaya ka dhigan kartaa, haddaa doontid waxaa ka dhigan kartaa hilib. Wax alla waxa aad jeceshahay oo xashwada ama qeybta dhexda la gelinayo ayaa ka dhigan kartaa. Zaaid ayaa u yaryareyneynaa sida sambuuska oo kale, basashiisa oo kale u jarjareynaa, ama haddaa dhahno oodkac oo kale. Ani chicken hadda ka dhiganayaa, laakiin khiyaarkaada iskale, wax alla waxaa rabtid aa ka dhigi kartaa. Haddaa rabtid khudaaraa ka sameysan kartaa, ma fahamteen? Sidoo kale chickenkeena markaa soo jarjarno oo zaaid usoo yaryareyno, inti kugu filan, rubac, nus kiilo, kiilo, aday kugu xiran tahay inta qofaad tihiin. Waxaan ku darsanaynaa bahaaraadka. Bahaaraadkeena waxaa ugu horeeyo, mar walba bahaaraadka qaando isticmaal haddaad qiyaasta aqoonin, qaando aan zaaid u buuxin. Hadda xawaaji kaari waaye kaas, hal qaando oo kalaa ku darsanaynaa oo aanan zaaid u buuxin. Xawaajiyadii kaaga badan. Filfil ayada nus qaando waaye, filfisha waa nus qaando. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa xawaaji dhuudhuub. Xawaaji dhuudhuub asne waxaa waaye nus qaando, wax badan kagama darsaneyno. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa khal, hal qaando oo khal ah. Khalka hilibyada marka lagu darsado, ama digaag ahaado ama kaluun ha ahaado ama hilib ahaado, wuxuu siiyaa dhadhan kale oo khaas ah oo macaan. Haddana waxaan ku darsanayaa hal qaando oo mayonnaise ah. Mayonnaise, okay, hal qaando oo mayonnaise ah hadda ku daray. Cusbana waa taas ku darsanayaa. Hadday aad jeceshahay iska yaree, haddii kale ku badso qiyaastaada intii adiga isticmaali kartid. Waxaan ku darayaa kabsar iyo toon. Kabsar iyo toon ayadana waxaa waaye nus qaando. Intaas waxaa ku darsanayaa food color ama zacfaraan haddaa helaysid, ama cuntada wax lagu kalareeyo. Ani hadda waa ka zacfaraan oo qasan waaye kan oo food color ah, laba dhibic oo keliya ayaa ku darsanaya. Ma rabo color zaaid ah inuu igu sameeyo, ma fahamteen? Intaasaa maxay ahayd isku qasayaa, si fiican aan isku dhexgelineynaa.
Sida waa ku wadeynaa bahashan ama cuntada yaraa sameyneyna. Waxaa ugu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka gaaska qabo, sababtoo ah dadka gaaska qabo looma ogolo cuntooyinka la shiilo ama saliidda badan lagu shiilo, iyo qof walboo jecel inuu caafimaadkiisa ka taxadaro. Sidaa darteed chickenkii markaa isku qasnay, waxaa ku dareynaa oo keliya hal qaando oo saliid ah. Wax kale oo saliid ah oo lagu dari doono ma jirto, lagumana dubi doono wax kale. Intaan oo keliya marka aan ku darno oo ku qasno, intaasaa ku dubi doonaa insha Allah. Cuntada aaday u fududahay sameystaankeeda, xitaa waqti badan kaama galeyso. Chickenkii aa arkeyseen waxaa kusoo shubay birtaabada, wax saliid kale kuma darin. Halka qaando oo aan ku daray oo keliya ayaan ku walaaqayaa. Markuu qalalo oo saas usoo guduuto, waxaan sameynayaa afar xabo bardho iyo saddex xabo karooto oo aan biyo kusoo karkariyey, ku kululeeyey, ku bisleeyey ayaan jarjareynaa. Waxaan u jarjareynaa sida yaryar sambuuska basashiisoo kale sida loo jarjaro aada u yaryareyneynaa. Markaa si fiican u yaryareynana insha Allah, chickenkii noo diyaarsanaa oo karsanaa oo bislaaday ayaa korka kaga dari doonaa insha Allah. Bardhadeena ujeediin zaaid u bisishahay. Sidoo kale waxaa ku dareynaa karootada. Karootada xoogaa waaweyn u jiro, laakiin waa sii yaryareen doonaa, saasaa kasii dhigay. Waxaan hadda korka kaga soo daray waxaa chickenkii dabkii noo saarnaa oo in yar u dhinaa inuu qaleel noqdo. Waa isdhexgelinayaa si fiican, ayadan isku dhexgelinayaa. Bardhada inay zaaid kaaga jajabto lama rabo, ka taxadar bardhadaada inay zaaid u bislaanin. Intaas marka aan sameeyo, haddii aad jeceshahay bardhada, liin dhanaan kusoo darso ama waxaa ku darsataa cusbo yar. Hadda waxaa ku daray 4 qaando oo biyo ah. Sababta ugu darayana waxay tahay waxaa rabaa chickenka iyo inay isdhexgalaan bardhada. Kadib wuu inoo bislaaday, waa ka dejin doonaa insha Allah. Waxaa halkan hadda ku diyaarsanayaa burkii oo soo qamiiray. Jabjab yar ayaan usoo goosanayaa. Hadda jabkii koowaad ama cadkii koowaad aa soo jaray, waa fidineynaa insha Allah. Sida ceeshka oo kale u fidineynaa, khafiif aan ka dhigeynaa si uusan ceyriin nooga noqonin. Burkeenana aad ayuu u jilicsan yahay oo fidiskiisa xitaa kuma dhibaayo. Haddaa doontid xitaa gacanta waa ku fidi kartaa, laakiin waxaa noogu fudud inaan alwaaxeena ku fidsano. Marka aa fidino oo xoogaa inoo kala baxo, cadadkana ha sii weweyneynin, zaaid ha u weyweyneen, iska yaryarey, maadaama la dubi rabo oo aanan foorno iyo wax kale aan u adeegsan doonin. Waxaa rabnaa inuu khafiif noo ahaado insha Allah. Tijaabada halka xabo koowaada idinku tusayaa iyo ka labaad insha Allah. Isla socod wanaagsan. Hadda waa fidina burkii, waxaan dhexda ka gelineynaa xashwadii inoo diyaarsaneyd, chickenkii iyo bardhadii iyo kaaroodkii. Ani basal iyo barbarooni toona kuma darsan, sababtoo ah qofka oo cuni rabo ma jeclo waxyaabaha basasha iyo lagu daro iyo barbarooniga. Waxaa kaloo ku darsanayaa jiis. Hadaa rabtid jiista waa iska reebi kartaa, qasab ma ahan. Basasha iyo barbaroonigana waa ku darsan kartaa hadaa jeceshahay. Okay, kadib saasaa u laabeynaa, afarta dhinaca kasoo laabeynaa. Markaa saas iskugu laabno, gacanta aan ku sisimeynaa ama aan ku riixriixeynaa si uu noogu noqdo wax khafiif ah. Inuu khafiif yahayna waxaa ka dareemeysaa adeegii lagu daray ayaa meesha ka muuqdo. Khafiifaa la rabaa inuu hadhow ceyrin uusan kaa noqon. Sidoo kale midkii labaadna saasaa ku sameyneynaa. Birtaawada markay soo kululaata ayaan saareynaa insha Allah. Wax saliid ah oo birtaawada aan ku darnay ama aan marina ma jirto. Haddana dhanka kale u gedineynaa. Dhanka kale markuu kasoo guduuto, afarta dhan ee yaryar ee geesaha ah haddana sameyneynaa. Geeska koowaada hadda sameyneynaa inuu guduutaa rabnaa. Geesaha kalena ayagana sidoo kale waa ku xijinaynaa. Kulli waxaa rabnaa inuu asdhan uu wada noqdo, yani brown ama uu noo bislaadaa rabnaa, ma fahanteen? Hal dhan oo cad ah inaan ku dayno ma rabno insha Allah. Dhankan wuu noo bislaaday, dhanka kale haddana u gedinayo. Ujeediin soo noqda kalarkiisa. Labada dhan kale oo yaryarna ayagana sidoo kale waa kaasaa, saasay noo noqdeen, ma fahamteen? Waxaa rajeynaya inaad si fiican u fahamteen burkan. Run ahaantii ama alaabtan yar ee afurka laga dhigan karo waxaa ka faa'iiday ama ii faa'iideysay Hawa Farm Zahra halkaanaan uga mahad celinaya, jazaaka Allahu khayr. Aadaan uga hela markaa samaystayna, run ahaantii wuu i cajibiyey. Ana waxaa jeclaystay inaa idinkana idiinla wadaago, islamarkaana sameysataan. Caafimaad ahaanna runtii dadka gaaska qaba aaday u badan yihiin Ramadaantii oo ilaa isbitaalada way kusoo lalaabtaan. Waxaan ugu wacan cunto xumida iyo cuntooyinka saliidda lagu shiilayo ay adeegsanayaan. Haddaba adoo isnafaqeynaysid, cunto macaanna cunaysid, hab qurxan u sameyso, kana fudud sambuuska maanta oo dhan la sameynayo. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga faa'iideen, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.